Laakiin waqtigoo naga dhacay awgii, markan waxaan jecelahay inaan bal daawadayaasha warar hadda soo dhacay oo deg deg aan la wadaagno oo ku aadan mid ka mid a wariyaasha u ka howlgala dabcan daanta meelaha la isku haysto ee Falastiin iyo dabcan Israa'iil u dhexeeya, oo u shaqaynaysay dabcan wakaaladda wararka Aljaziira ama dabcan TV-ga Aljaziira u shaqaynaysay, ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil ay ku toogteen Daanta Galbeed. Wararku waxa ay tilmaamayaan xilli ay isu diyaarinaysay inay ka qayb gasho ama ay tabiso wararka la xiriira ciidamada Israa'iil oo dabcan toogasho iyo dhibaatooyin fara badan ku haya dadka muslimiinta ah ee ku nool Daanta Galbeed ee Falastiin, ay doonaysa inay dabcan warbixino ka diyaariso. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen maanta oo Arbaco ah subaxnimadan hore dhulka laga haysto Daanta Galbeed ee Falastiin, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay Qatar ee Aljaziira. Balse militariga ayaa sheegay in laga yaabo inay toogteen dad Falastiin ah oo ay isku dhaceen ciidamada. Mid ka mid a saraakiisha Falastiin ayaa sheegay in haweeneydan oo lagu magacaabo Shireen Abu Akleh ay dileen ciidamada Israa'iil xilli ay ka warbixinaysay weerar ka dhacay magaalada lagu magacaabo Jiniin, oo toddobaadadii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijisay geerida Abu Akleh oo ahayd haweeney ka tirsan wariyaasha u shaqeeya TV-ga Aljaziira, waxayna sidoo kale sheegtay in wariye labaad oo lagu magacaabo Ali Samodi isna la dhaawacay. War qoraal ah oo uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay rasaas ku fureen kadib markii ay rasaas xoog leh kala kulmeen Janiin, waa magaalada dabcan hadda lagu soo warramayo in haweeneydan wariyaha lagu dilay. Waxayna intaasi ku dareen inay suurtagal tahay in suxufiyadan ay ku dhimatay rasaas ay fureen Falastiiniyiinta ama dabcan Falastiiniyiintu ay fureen, waa sida Israa'iiliyiintu ay sheegayeen. Laakiin hadda uu socdo baaritaan ku aadan dabcan rasaasta ay ku dhimatay haweeneydan wariyaha ah oo u shaqaynaysay dabcan TV-ga Aljaziira, ugana soo warramaysay goobaha ay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta isku haystaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in haweeneydan ay doonaysay inay soo gudbiso dhacdooyin muddooyinkii u dambeysay, maalmihii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeysay ciidamada Israa'iil ay ku hayeen shacabka muslimiinta ah ee Falastiin ee dabcan ay ku dhex dagaalamaan Daanta Galbeed ee ku taala Gaza iyo sidoo kale masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa, oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay ka socdeen weeraro la xiriira in ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan wax aan ku habbooneyn biniaadantinimada iyo sidoo kale shuruucda caalamiga u yaalla. Idrus, Israa'iil hadday kusoo caddaato dilka haweeneydan wariyaha ahayd oo dabcan la ogyahay in aysan iyadoon qori wadanin oo keliya warbixinta meesha ka jirtay tabinaysay la toogtay subaxnimadan saaka ah, oo wax hadda daqiiqado ka hor dhacay ay tahay, intee in la eg bay xiisadda Israa'iil lagu haysto inay ka geysanayso wax xadgudubku ah bini'aadantinimada ay ka geysanayso Daanta Galbeed iyo guud ahaanba Falastiin si laba jibaari karta?
Magow, dabcan dunidao dhan way og tahay in Israa'iil ay gaboodfallo iyo runtii waxyaabo xitaa dhaqanka bini'aadanimada aysan caqligalkayn inay ka geysanayso halkaasi. Haddana dabcan ma jirto cid ku ciqaabta ama kula xisaabtanta sidaasoo ay tahay. Sida aad xogta noola wadaagtaba, dabcan Shiriin Abu Caaqila waxay muddo dheer ka sanad telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga, waxaanay kasoo warami jirtay dhulka Falastiin, waxayna ay u geeriyootay rasaas ay dabcan saaki fureen ciidamada Israa'iil. Shiriin waxay ahayd Falastiiniyad, waxayna magaalada Qudus ku dhalatay sanadkii 1971-kii. Marka inta badan waxaad ogtahay warbaahintu waxay hormuud u ahayd inay soo tabiso tacdiyada, gaboodfallada, dhibaatooyinka ay Falastiiniyiintu runtii ay kala kulmayaan Israa'iil. Waxaad ogtahay in Ramadaanka dhexdiisa xitaa in ay warbaahintu soo tabinaysay muuqaalo ku saabsan in ciidamadu ay u diidayaan dad inay galaan masjidka barakaysan si ay u cibaadaystaan Al-Aqsa. Marka warbaahintu indhay u ahayd mar walbaba inay caalamka tusto Israa'iil waxay wado. Marka Israa'iilna waxay sii xoojinaysaa tan hadda toogashadani inay rabto inay indhaha dabcan dadka tirto si aan xogta rasmiga ah ee ay dadka ay dhibaateynayso aan loo ogaan.
Goobta hadda ay toogashadu ka dhacda waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil baa dad Falastiini oo shacaba rasaas ku furay. Rasaastii baana dabcan haleeshay haweeneydan wariyaha ee Aljaziira ka shaqeynaysay. Iyagu waxay leeyihiin annagu maanaan dilina, Falastiiniyiinta ayaa toogtay oo doonaya inay annaga dusha naga saaraan. Ma dhici kartaa inay taasi wax ka jiraan?
Horta xogtu dabcan way soo tiraysaa, hadda aada looma ogaan karo, laakiin hadda warbaahintu waxay qoraysaa inay toogasho ciidamada Israa'iil ku dileen dabcan.
Dabcan haweeneydan ka tirsaneed telefishinka caalamiga ee Aljaziira. Marka waxaa laga yaabaa xogtu inay intaan ka badnaato, laakiin saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa faahfaahinta rasmiga. Laakiin hadda warbaahintoo dhan waxay qoraysaa toogasho dhacday, saxafiyad la dilay Aljaziira u shaqaynaysay, inay ciidamada Israa'iil ay toogashada iyagu dabcan sameeyeen.
Aad iyo aad. Wararka la xiriira toogashada haweeneydan u shaqaynaysay ama waryahan u shaqaynaysay idaacadda iyo TV-ga Aljaziira ugana soo waramaysay dhulka la haysto ee Falastiin, dabcan baaritaano kala duwan ayaa lagu soo warramaya inay hadda socdaan, laakiin waa dhacdo dabcan inta badan caalamka hadda laga dareemay. Ciidamada Israa'iil ayaana si toosa loogu eedeynaya inay toogashadan haweeneydan ay ka dambeeyeen, iyagoo dhinaca kale war militariga waddankaas uu soo saaray ay sheegeen inaysan ka dambeynin toogashada haweeneydan waryaha ee u shaqaynaysay TV-ga caalamiga ah ee Aljaziira. Dhinaca kale waxay wararku sheegayaan in magaalada Jenin, oo dabcan hadda meesha ay ku geeriyootay haweeneydan waryaha ah, ay maalmihii u dambeysay ciidamada Israa'iiliintu ay ka wadeen rasaas iyo sidoo kale tacadiyo kala gedisan oo ay u geysanayaan muslimiinta Falastiin ee Daanta Galbeed ku nool. Dabcan wararka iyo dhacdooyinka iyo baaritaanada la leeyahay way socdaan oo la rabo in saacadaha soo socda lasoo saaro, taasi oo ku aadan cidda iyo shakhsiyaadka sida goonida uga dambeeyey toogashada loo geystay wariye dabcan Sherin oo ka mid ahayd dadka uga soo warrama Daanta Galbeed ee Falastiin iyo dhulka la haysto idaacadda iyo TV-ga Aljaziira. Warbixinada iyo dabcan wararka TV-ga ka bixi doona ayaad ku daawan doontaan saacadaha soo aadanna. Waxaa la rajaynayaa inay soo bixi doonaan wararka ugu dambeeya iyo sidoo kale waxaa laga qoray toogashada saaka ka dhacday Daanta Galbeed ee Falastiin. Idris, waxaan jecelahay barnaamijkii waa soo gabagabo.
Waayahay Magow, waa runta. Barnaamijkii kale saaxiibadeena Cabdi iyo Saki ayaana sugaya oo stuudiyaha labaad ku sugan si ay iyaguna dabcan tabintooda tooska ee barnaamijka Hawraarsan u gudagalaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.